Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Hore waxaynu u maqli jirnay nin daad qaaday xumbo cuskay. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkiga ayaa haatan bilaabay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inay ku eedeeyaan gebi ahaanba masiibadii dhulgariirka ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Waxaynu ognahay dhulgariiradu inay yihiin kuwa rabbaaniya kana mida masiibooyinka dabiiciga ah ee aan cidna loo saari karin dusha. Sidaasoo ay tahay, maadaama bisha lixaad looga dareeraya dalka doorashada guud, haatan waxay istuseen xisbiyada mucaaradka ahi inay arrintaana dusha ka saaraan Rajab Tayyip Erdogan. Ma ahan kuwo ku eedaynaya inuu isagu keenay dhulgariirka kana dambeeyey, balse waxay sheegeen dowladda uu madaxda ka yahay inaanay sidii la rabay uga hortegin markii uu dhacay kadibna ugu gurman dadka. Waxa uu sheegay 9,057-ka qof ee ku dhintay in gebi ahaantoodba madaxweynuhu mas-uul uu ka yahay. Hay-adda gargaarada degdega iyo maaraynta masiibooyinka ee dalka Turkiga, marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano EFAD, ayuu sheegay inaanu madaxweynuhu siin awaamiir buuxda, sidoo kalena inta uu xilka hayay aanu u gadin qalab ku filan. Waxa uu sheegay hay-addaasu inay u baahnayd gobol walboo dalka Turkiga in qalab ku filan uu u yaallo. Inkastoo eedeymaha noocan oo kale ay yihiin kuwa aana waxba ka jirin, siyaasadaysanna, ayna ku doonayaan madaxdaasu bal inay dadka geeriyoodee 10-ka ku dhow dadkoodii waxay dhaleen iyo qaraabadoodii ay ka helaan codadka. Inkastoo aynu ognahay dadka Turkida inay yihiin sideenna dad islaam ah, qadarta Ilaahayna ay aaminsan yihiin, aanayna tan u qabsan doonin madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo ah mid amray hay-adaha kala duwan ee dalka inay u gurmadaan dadyoogii dhibaatadu halkaa ku gaartay. Xilli dambena isaguba nafahaantiisa booqday koonfurta dalka Turkiga. Balse daawadayaal, siyaasadda qudhadeeda ayaad waxaad is oranaysaa mararka qaarkood maba ah wax loogu talagalay in qof islaam ahi uu ka shaqeeyo. Marba haddii aad rabto inaad siyaasi horumarsan noqoto, waa inaad been badan sheegtaa, waa inaad caragelisaa Ilaahay, waa inaad wixii laga faani jiray oo dhan adigu ku faantaa. Si kale haddaynu u dhignana, haddiiba aad doonayso inaad siyaasi caana noqoto, waa inaad aakhiradaada adduunkaaga ku iibsataa. Inkastoo aanu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u jawaabin xisbigan mucaaradka iyo hogaamiyaha ugu sarreeya xisbiyada mucaaradada ee dalka Turkiga, Kamaal Kılıçdaroğlu, haddana waxaynu ognahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu qaban karo wixii karaankiisa ahaa. Durbadiiba dhulgariirku marka uu kacay, waxa uu soo booqday xafiiska hay-adda maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, waxaana uu halkaa ku sugnaa ilaa iyo dhibaatada inteedii madnayd la xalinayey. Ma ahayn mid xafiiska ka baxay kuna noqday madaxtooyada, xataa cunto uma aanu tegin. Waxaanu maalintaasi toosa warbaahinta dadkiisa ugu sheegay inaanu quraacan qadaynna xafiiskana uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu amray gebi ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladdu inay gurmad ka qayb galaan, aanu ku ekayn wasaaradaha caafimaadka iyo tan arrimaha gudaha, hay-adda masiibooyinka dabiiciga, wasaaradda arrimaha gudaha, ta caafimaadka, gaashaandhigga. Gebi ahaan waxa uu amray inay u gurmadaan dadka. Anke waxaynu xilli dambe arkaynaa wasaaradda gaashaandhigoo maraakiibteeda waaweyn u diraysa koonfurta dalka, sida magaalada Iskandaroon oo kale, halkaasoo ay ka soo qaaday dadyow aada u xanuunsanaa. Eedan maalinimada maanta ah hogaamiyayaasha mucaaradka u soo jeedeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay tahay mid ay dadka doonayaan inay ku xodxotaan, balse tan waa mid aan ka soconayn. Dadyowga muslimiintana waa kuwo ku qanacsan rabitaanka Ilaahay. Ilaahayna waxaba uu qur-aankiisa inoogu sheegay: haddiiba aad aragtaan kuwo ka mid a masiibooyinkayga, waxaad tidhaahdaan Ilaahay ayaa ina leh, isagaynuna u noqonaynaa. Isku soo wada duubo, arrintani maaha dadka muslimiinta mid ay ka yeelayaan xisbiyadan mucaaradka oo iyagu haatan ah kuwa si toosa uga amar qaata dowladaha reer galbeedka ah, dowladahaas oo ah kuwa cadow soo jireena weligoodba ku ahaa dowladda Turkiga. Daawadayaal, adiga maxay kula tahay markii nin muslim sheeganaya, weliba guddoomiye xisbiye isu tegay ah, uu madaxweyne ku eedeeyo masiibo Ilaahay keenay? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.